Al-Shabaab oo farsameynaya qaraxyo ay u adeegsadaan magaalooyin waaweyn oo isla iyagii ku qarxa. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in ajaanib ay ku geeriyootay qaraxa ka dhacay gudaha Al-Shabaab. Waxaan rabaa xog amuuraha ku saabsan inaan kula wadaago iyo weliba sidoo kale amiiro kaga geeriyooday qaraxii Al-Shabaab ay farsameynayeen. Waxaan rabaa inaan kula wadaago macluumaad dheeriya iyo weliba sidoo kale ajaanib la sheegay in Al-Shabaab ay kaga geeriyootay qaraxaas. Soo dhawow daawade, balse intaa warbixintayda aan u gudagelin waxaan kaa codsanayna muuqaalka like saarto, share aad tiraahdo, gaarsiya asxaabta, haddaana boggeena kamid ay nagu soo biirto. Wararka aan ka helayno koonfurta gobolka Mudug, khaasatan deegaanka lagu magacaabo Caad, kaasoo hoostaga degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug, islamarkaana halkaa ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab. Caad waxay bartilmaameed u tahay ciidamada dowladda, kuwaasi oo baadigoobayay si ay gacanta kugu dhigi lahaayeen deegaanka oo la sheegay in xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ay aadka ugu xoogan yihiin. Hase ahaatee, geerish weyn oo ku yaala magaalada Caad ayaa la sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab oo u badan ajaanib ay ku farsameynayeen qaraxyo ay doonayeen inay u adeegsadaan ay ku qarxiyaan ciidamada iyo weliba sidoo kale dadka shacabka ah. Geerishka halkaasi ku yaala waxaa la sheegay ilaa iyo dhowr gaari oo in la raba la saaro qaraxyo waaweyn oo Al-Shabaab halkaa ku farsameynayeen ayaa la sheegay, kuwa u badan ajaanib gaaraya ilaa iyo saddex xubnood, islamarkaana doonaya in qaraxaas la farsameeyo. Ajaanibta ayaa la sheegay inay ahaayeen kuwa isku dardaraya waxyaabaha budada loo yaqaano oo ah kiimikada, islamarkaana keenta qaraxa awoodiisa. Waxaa lasoo warinayaa in goobtaasi ilaa iyo saddex qarax inay ka dhacday oo lagu farsameynayay geerish weyn oo ku yaala gudaha magaalada Caad ee koonfurta gobolka Mudug. Waxaa lasoo warinayaa inay ku geeriyoodeen in ka badan 15 xubnood oo goobta ku sugnaa oo ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa inuu ku geeriyooday horjoogihii koonfurta gobolka Mudug u qaabilsanaa Al-Shabaab, nin lagu magacaabo Cusmaan Nuur Fayle, kaasoo la sheegay inuu Al-Shabaab u qaabilsanaa koonfurta gobolka Mudug. Sidoo kale waxaa isla xogta ay warinaysaa in saddex kamid a xubnahaas ay ahaayeen kuwo ajaaniba, islamarkaana farsameynayay budooyinka kiimikada ah oo laisku daro si ay qaraxa u qarxiyaan. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in ka badan 20meeyo xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab oo goobta aan sidaa kaga fogin ina inuu dhaawacyo kasoo gaaraan qaraxa ka dhacay gudaha deegaanka Caad ee gobolka koonfurta gobolka Mudug. Markii ugu horreysa maahan xubno ka tirsan Al-Shabaab oo qarax sameynayo inuu qaraxu la qarxo, hase ahaatee waxaa lasoo warinayaa inay tahay markii ugu horreysay xubno ka tirsan ajaanib ah oo qaraxyo farsameynaya ay ku geeriyoodeen farsamo xumo awgeed. Koonfurta gobolka Mudug waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay lagu baadigoobaya nabadda deegaanadaas, waxaana inta badan ay dagaalo ka dhaceen deegaano hoos yimaada Shabeelow iyo weliba sidoo kale deegaano badan oo hoostaga magaalada Camaara ee koonfurta gobolka Mudug. Inta badan ciidamo gaaraya ilaa iyo kumanaan askari ayaa ku sugan koonfurta gobolka Mudug. Waxaan ugu dambeeyo halkaa la geeyay laba urur oo ka tirsan ciidamada kumaandoosta Gorgor oo urur sagaalaad iyo weliba sidoo kale urur tobanaad, kuwa howlgalla qorshaysan ka sameynayo deegaano hoos yimaado deegaanka Shabeelow oo toddobaadyadii lasoo dhaafay dirir xoogan ay ku dhex martay ciidamada dadka deegaanka loo yaqaano Macawiisle iyo weliba sidoo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab. Marka laga soo tagay Hiiraan, koonfurta gobolka Mudug waa meesha keliya waqtigan oo dhaqdhaqaaq ciidan ka socdo. Hase ahaatee waxay ciidamada dowladda oo garabsanaya kuwa dadka deegaanka ay rabaan in saacadaha soo socda ama toddobaadyada soo socdaba ay gaaraan meesha ugu dambeyso ay doonayaan oo Caad iyo weliba sidoo kale Jawlo. Labada deegaan ayaa la sheegay in xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin dhammaan koonfurta gobolka Mudug, halkaasi oo ay saldhigyada ugu xoogan ay ku leeyihiin. Markaanin waxaa lasoo warinayaa in qaraxyo xoogan oo iyagu laftooda farsameynayeen ay kula qarxeen magaalada Caad geerish ku yaallo ay baabuur halkaasi taalay rabeen in qaraxyada ku rakibaan si magaalooyin kale loo geeyo.